Tan eg, Somalilandu tanaanay ku sii jireen, ma sii jiri karto. Gooray gaadhaba way burburaysaa markaa.
Somaliland ma dumayso, Hargeysana ma dumayso.
Muud baan haddana ku saaray. Waxaan kuu saarayaa, war ninkaa Xasan xaqiisii baa ka maqan, anigana xaqaygii baa iga maqan. Waxaanu kuu sheegaynaa way dumaysaa haddii dadkii Hargeysa ay ogaadeen inaanu genocide iyo gaajona lagu waday oo aanu tahriibnay oonu sidii Falastiiniinta dhulkayagii iibinay.
Dalka iyo qarankaad ka sheekaynaysaa waa noocma? Qarannimadu matanaa? Waa maxay macnaheedu dee? Bal soo dhaaf tii one man one vote keel, weliba corruptionka iyo musuqmaasuqa. Tii madaxweynuhu digreetooyinka uu ku magacayaa imanaysa. Madaxweynuhu digreetooyinka ku magacaama one man one vote ba? Eg, ninku markaan madaxweyne noqdo ee madaxweynahan ku noqdo, waxaa digreetooyinkaan saarayaa ma cod ba? Cod in lagu soo saaro? No. Marka aan ummado Ilaahay abuurto riijana iyo shacaba aan idhaahdo no, waxba siin maayaan, reerkeyga ku gura ka war. Oon wasiirada oo dhan reerkeyga ka dhigo, agaasimayaasha reerkeyga ka dhigo, saraakiisha maxaa ku dhahday, janarada militariga reerkeyga ka dhigo, kabilayska reerkeyga ka dhigo. Waa maxay macnaheedu dee? Bal tii codka kuu daayo corruption ku qaado, okay. Tan aad magacaabayso waxaad reerkiina ugu guraysaa waa maxay dee? Eed reeraha kalena iyo deegaanada kalena odhanaysa no way, ama waxaad doonto ku sale, waa lagaa badanya ku sale, waa maxaan ku dhahday, waxaad doonto ku sale, maxaad waxaan aad kugu kalifay dee? Eed reerkiina wasiirre meydhaan uga dhigaysa. Reer baanu nahay oo ilaa 35-kaa sano madaxweynaha yimaada Isaaqa markuu doono wasiir ma magacaabo. Wuxuu dhaha waa reer hebele, xagga dambe ku tuura, waa soo dhaaf. Okay, taana soo dhaaf, ha qaato. Wasiiradaadaad magacawday deegaanka reerkani ka dhashay ma tagaan, waxna kama qabtaan, miisaaniyadda waxna kagama qabtaan, mashaariicna kama fuliyaan. Okay, soo dhaaf. Tii shaqaalaha timid, dadka shaqaalaha ee boqol boqolka dollar qaata, markaad tidhaahda reerkaygaan shaqaalahoo dhan wasaaradaha ka dhigaya, kuwana ha gaajoodaane ha shaqaalaysiinina, waa maxay macnaheedu? Dowladnimadu ma tanaa? Waa ma dowlad? Fahansiin, ma dowladnimadu waa teedee? Markaad tiraa shaqaalihii, xitaa shaqaale hoosaadkii, wasiirkii reerka iyagow cid kale ha qorine, kuwa reerkiina qoreen, reerkeena oo wasaaradaha ka buuxi boqol boqol dollar ka qaadanaya, kuwaasna ha baktiyaan. Markaa dimuqraadad ka shekeynaysaa waa noocma? Dalka iyo qarankaad ka sheekeynaysaa waa noocma? Qarannimadu matanaa? Waa maxay macnaheedu dee? Bal fahansi, say markaa u jiri kartaa? Marka waxa weeye waxa ku odhanaya weliba kugu kalifayaan rabshad sameeyo, dad laayo, isdilo oo jabhad furo oo qurmun iyo qadhaadh walaaqoo dadka cayo media ista eg, tanay kugu kalifayaan. Markaad tiraa war waxan waa maxay, ku odhanaya qarannimada aynu ilaalino. Qaran dee waaye, balan ilaalinaya. Bal ii sharax kani ma qaran baa dee? Qarannimo siduu ku yahay dee? Ilaa carruurteedii waa kuma shaqadii aad u diiday, waadigan u diiday kii shaqada qori lahaa yidhi wasiir ma jiro, waadigan u diiday kii jaranka ahaa ee askarta ka dhigi lahaa oo yidhi ma jiro, waadigan u diiday mashruuc iyo biyo inaad degaankooda iyo tuuladooda ay biyo ka helaan, xaafadooda biyo iskuul helaan, waadigan wixii oo dhan. Markaa qarannimada ka shekanaysa maxay tahay? Wixii aan ka dagaalamay SNM waa maxay dee? Ileen tanoo lasii badiyuun bay ahayd oo marka dambena xabad tagta ee oo tidhaahdo haddana waan ku dilayaa oo waa genocide indirectia, waa waxaan kuu dilayaa, ma garanaysaa, si bilaa dareenaan kuu dilayaa wey. Waa tii Siyaad Baroo soo socotay, ila Siyaad Barre markay saa noqotay soo noqotay uu yidhi talaadaga anigaa le, wax walba anigaa le, adu waxba ma lihid, joog halkaa ku gaajo. Markii dambena wuxuu yidhi maba adoo gaajoonaya weliba ku dilaya. Marka eeg, tan eeg, Somalilandu tanaanay ku sii jireen, ma sii jiri karto. Imikana inta wixii oo dhan lasoo dhaafaa lagu leeyahay madaxweynenimadaan ku noqdo reer hebel qasab, hadday igu dooran weydaan meeshu way dumaysa. Reer hebel haddii aad igu dooran weyda qabiil ood odhan weyda reer hebel baa madaxweyne doorta, way dumaysaa. Wuxuu leeyahay haddaad reer hebelnimo aan ku haysan waayo meesha way dumaysaa. Markaa sidee usii jiri kartaa meeshu? Ma jiri karta dee. Goorey gaadhaba way burburaysaa markaa. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin, aad baan.
Cabdicasiisow, dee soo dhawow. Annagu waxaan sidaa uu Xasan sheegayo.
Horta Ikaadiyo, eg eg.
Ma dumayso Somaliland, ma dumayso Hargeysana, ma dumayso. Eg, Hargeysaa dhashay Somaliland. Hargeysa hadday duntana, Somaliland way dumaysaa. Midhaa xabaddaas naga golod hibay. Mid baan ogahayoo, eg, ma aha dee in dadku iska hadlo waxaanaan sameeyey waxaan iyo imisaa ku soo baxay suge. Hadeeg, anigu waxaan weydiiyey ninkaas, su-aal bii weydiiyey, wuxuu yidhi 2000 baa laga soo baxay. Waxaan ku yidhi Hargeysa. Waxaan ku yidhi imisaa suge ku soo baxay?
Muud baan haddana ku saaray. Waxaan kuu saarayaa, war ninkaa Xasan xaqiisii baa ka maqan, anigana xaqaygii baa iga maqan. Waxaanu kuu sheegaynaa in systematically nalooga saaray systemkii oo nalagu adkeeyey inaanu representation yeelano. Qofku haddaanu representation haysanna, de wuxuu noqonayaa qof la gumaysto ama under occupation ah. Adigoo imika ma waxaad diidan tahay in 8,000-na Hargeysa lagu dhacay, kunna iyo dhowr boqolna lagaga soo baxayo gobollo naloo samaystay? Goormaanu goboladan maxaa la yidhaahdaa u codayna annagu in federalism nalagu dhaqo oo naloo isticmaalo federalism in lagu soo gobollo yaryar la samaysto, kun kun lagaga soo baxo meelaha kale? Marka Cabdicasiisow, sida uu Xasan sheegay, way dumaysaa haddii dadkii Hargeysa ay ogaadeen inaanu genocide iyo gaajona lagu waday oo aanu tahriibnay oonu sidii Falastiiniinta dhulkayagii iibinay oo uu ku dhex dhimanayo dadkii darajada lahaa. Waxaan kuu sheegay Axmed Jimcaale inankiisii, Axmed Jimcaale wuxuu ahaa meeyarkii Somaliland ugu horreeyey, inankiisii baa Hargeysa lagu aasay, dhulkiisii laga boobay, laba cali isweydiinin. Historygii Hargeysa oo dhan baa la baabi'iyey, guryihii taariikhda lahaa oo dhan baa la baabi'iyey. State house-kii Hargeysa ayaa weli qaxooti dul fadhiya. Sharaf looma yeelo, magac iyo maamuus. Marka xabadana lagu dhufto, waxa nagaga daranta gaajada waa isku mid, genocide baa nagu socda. Taasaanu ka gelgelinaynaa, ummadda u sheegaynaa in Hargeysa communityga ugu faraha badan leh Somalilanderku leeyahay lagu haysto ay yihiin under occupation. Waa reero badan, waa beelo badan oo diverse ah ayaa under occupation ku jira. Ha ogaata adduunku, waa Somaliland dadkii majority-ga ahaa ayaa minority haysataa. Waa run, waxaa lagu khiyaameeyey vote 1000 ku soo bax baa la yidhi, gobollo iyo degmooyin cidla-ana afar afar boqol baa laga soo baxa. Dadka noo fadhiya baarlamaanku waa dad dhul cidla ah ka soo baxay. Intaasaa laydiin sheegaya oo aynu fahmi lahan, aynu isla fahmi lahan. Ku soco, Cabdicasiisow.
Yeah, triple mood baad gelisabee. Waa okay. Waxaan ogahay in baarlamaanka dadka ku jira aynu dooranay, waa dadkaynu dooranay ee maanta iminka inoo jooga, horena u dooranay. Waa inaynu ku khasabnaa inay sharciga wax ka bedelaan. Hadduu baarlamaanku sharciga wax ka bedeli waayo oo awooddiisa isticmaali waayo, dabeetana markaa waxaan ku jiraa xaalad kale. Anigu waxaan ogahay inay Somaliland yaro tuqaantuqayso, yaro tacaatufayso, si yaro khalada u socoto, laakiinse waxaan ogahay haddii ay doorasho ka dhacdo Somaliland in Xamarna xidhmayso, Jabuutina xidhmayso, Itoobiyana cidhi gelayso. Intaas maan ogahay. Asalaamu calaykum.
Hiboy, waniga ama Jabuuti ha xidhanto ama Muqdisho ha xidhanto, arrinkanu ka hadlayna ma Muqdisho ha xidhmaysa iyo maxaan ku dhahday Jabuuti ha xidhmaysa. Population iyo dad kale oo le ayaa ku nool. Cabdilcaziizo, population Muqdisho dad le baa ku nool, Jabuutina dad le baa ku nool. Hadday xidhmaan, haddaanay xidhmin, hadday shaqeeyaan, haddaanay shaqayn, aniga shaqa ii taalla ma hadde, shaqa ii taalla ma hadde.
Maxaa iga galay Jabuuti iyo Muqdisho hadday xidhaan, balse haddana xidhmin? Hadday soo weeraraan, waxaan xaq u leeyahay inaan iska difaaca dee. Inaan xaaladahooda iyo arrimahooda farageliyo oon iyaga arrimahooda farageliyan dee xaq uma lihi. Iyaga u taallaa hadday xidhmayaan, hadday shaqaynayaan, haddaanay shaqaynayn. Taynu ka hadlaynaa waa Somaliland. Somaliland 35 sanay maraysa. Dimuquraadiyadda la sheegaya ma ka hirgashay? Maya, waa been.
May, way gashay.
Waay anaa ku
Waxa ku soo baxay dad dhaxal baa ku soo baxay. Dhaxal baa ku soo baxay.
Cabdilcasiisow, eg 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 Cabdilcasiisow, anaa kuu sheegay. Eg, dimuqraadiyad baa la sheegay oo waxa la waa dimuqraadiyad baa la qaatay. Waa laga been sheegay dimuqraadiyadda. Sida looga been sheegay waay? Waxaa looga been sheegay, dimuqraadiyadna waad sheegaysaa, qabiilna waxbaad ku dooranaysaa. MP-ga qabiil baad kusoo dooranaysaa. Qabiil iyo dimuqraadiyad isma qabtaan.
Eg, eg, eg.
Waxaad leedahay eg,
Eg, anigu Hargeysaan ka hadlayaa. All I know is this. Eg, eg, sharciga inoo qoran Sharciga inoo qoran baa ah, hadda sharciga inoo qoran baa ah in hadda eega, sharciga inoo qoran baa ah inuu qofku uu dhaxal ku soo bixi karo oonu vote-ka marka la footeeyo aanu dhammaanayne uu sugayo weligii yaalay.
War eg Hargeysa eg, eg, eg.
Sharciga inoo qoran baa ah.
Waa maxay dhaxalku? Yani dhaxal nooc ma ku sugaya? Maabii baa ku dhintay meesha oo marka uu ka dhaxlaya? Maan fahmin anu barnaamij.
Sharciga inoo qoran baa wuxuu yahay qofku inuu ku soo baxo, imika adaa helay, dabeetana kanaa kusii xiga, kanaa kusii xiga, dabeetana waa laynkaasumaa lagu jirayaa.
Waxaad
Vote-ku ma dhintaba Somaliland.
Dimuqraadiyadee maaha dee. Dhaxal sugaya dimuqraadiyad maaha dee. Wuu sugayaa ninku intuu dhimanayo. Hadduu dhiman waayo muxuu samaynaya? Oo Ilaahay baa cimriga u dheeray. Dimuqraadiyad, Cabdilcasiis, waxaynu ka hadlaynaa waa dimuqraadiyad.
Sharcigaasaa la bedelayaa.
Eg, eg.
Sharcigaasaa la bedelayaa.
Dee horta dhegeyso dee, aan is dhegeysana Cabdilcasiis. Anugu base dimuqraadiyad baan kaaga sheegay. Markaad MP tahay eed horta gobolayskale maxaa loo sameeyey? Yaa sameeyey gobolaysiga? Waxaa sameeyey Cigaal oo kaga dayday Siyaad Barre. Cigaal muxuu sameeyey gobolaysiga? Saaxil muxuu gobolka uga dhigay? Waay, ma masaaxaday degaan bay u baahnaayeen? Maxay u baahnaayeen? Eg, laba sababood unbuu uga dhigay, laba qodob unbuu uga dhigay gobolnimada Saaxil. Labada qodob maxay yihiin? In Saaxil dadka ku nooli oo beeshiisa ka soo jeeda inta badan degaan ahaan in ay MPyada soo baxaya ku yeeshaan tiro aan cidi la wadaagin.
May, Cigaal sharciga wuxuu sameeyey inuu yeesho the ultimate power.
Hadday la Horta Cabdilcasiis, lama soo dhex hadalka Marka dambaa laga jawaabay hadalka, marka dambaa laga jawaabay.
The ultimate power.
Sugbanku wuxuu sameeyey in MPye fara badani ka soo baxaan oo 10 ama sideeda ama shana ama lixa ama toddoba ama tirada doonta ka dhig ay ka soo baxaan, aanay cidin la wadaagin. Haddii la wadaagtana cidda la wadaagaysa ay yaraato, tiro yar noqoto. Number two, in dekadii dalka quudinaysay ay ku taallo, percentage iyo maxaan ku rahday shaqaalaha ugu badanna ay yeeshaan. Labada qodob buu sameeyey. Labadii qodobna u hirgaleen. 10 xildhibaan baa ka soo baxo oo toddoba markay ugu yar tahay ama lix bay leeyihin iyagu. Tiraday ku soo baxaana nin 10,000 oo cod gaadhaa kuma jiro, halka Hargeysa ay 10,000 iyo 6,000 iyo 7,000 iyo 8,000 yihiin tirada soo baxaysa ee ay ku soo baxayaan codkaas oo weliba qabiila maaha shacabkoo dhan. Eg, waa inay shacabka Hargeysa oo dhan markaad MP isu sharaxdo, shacabka Hargeysa ku dhaqan oo dhan ay ku doortaan. Hadday shacabka Hargeysa oo dhan ku doortaan, tirada soo baxaysa waxay noqonaysaa 30,000 iyo 20,000, taasoo lasii jejebiya weliba reera dooranayaan bay 7,000 iyo 8,000 iyo 6,000 iyo 5,000 ay ku soo baxaan. Kuwa soo baxaa qaarna ay ku dhacaan, cadadkooda faraha badan ay ku dhacaan. Kan Saaxilna nin 6,000 oo 7,000 oo cod gaadha kuma jiro. Waa wada 3,200, 3,300, maxaan ku dhahay, 2,800. Guddoomiyaha imika xusbiga Wadani, murashaxa xusbiga Wadani oo Saaxil ka soo baxa wuxuu ku soo baxay 3,200.
Markuu ka soo baxaya Saaxil Ciro 3200 buu ku soo baxay, halka mid reerkaygii 5000 ku dhacayay iyo 4800. Marka maaha dimuquraadiyad, waa cawse la muuseeyey wey. Waxaasoo dhan baynu isla garannay inay cawse la muuseeyey tahay. Okay, tii madaxweynaha iyo maxaan ku dhahday digreetooyinkiisaa timi. Markuu wax magacaabayo madaxweynahani, reerkoodu daa magacaabaa ugu badan xilalka, hadday wasiira tahay iyo hadday agaasimo tahay. Xataa ciidamada saraakiisha reerkoodu darajada ku taxaya inta ugu badan. Ummado dhanna wuxuu odhanayaa, maya, idinku reerkayga ma tiidin.